بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ummadda islaamka aan nasri baynu Ilaahay u weydiinaynaa, dadka iyo dalka Soomaaliyeedna dowlad ururisa Ilaahay baynu uga baryanaa. Halkan dad iyo dadku ogaan waxaan leeyahay taysiir kula casiir. Sheekaba sheekay keentaabay Soomaalidu tidhaahdaaye. Nimaanu ilmaadeernahay baanu wada hadalnay oo aanu in badan isnaqaanay, laakiin midigta fog ah dadka ku talax tegay taageerada ina Firdhiye. Marka ninkaas su-aal baan weydiiyey. Taageeridiisu dee maamul taageeri maaye, iida wey ama qofuu necab yahay nacayb buu u taageeraya, oo qofuu necab yahay baa ka saa aan seerkalka ku jirin, ama qofuu jecel yahay baa seerkalka ku jira. Sidaa awgeed waa waxa weeyaan waa taageerada indhala-aanta ee aan taageero daneed ahayn. Marka su-aal baan weydiye, waxaan ku uhi, naadaro, haddii maamul laydinka dhigay oo aad maamul noqoteen oo laydin aqoonsaday, maxaa Xasan imaatinkiisa idinkaga daatay? Maad shaqaysaan oo ummadda u shaqaysaan oo u adeegtaan oo wixii aad u qaban kartaan qabataan? Maxaa idin taagtaagay? Waxay tidhi gabadhii, alla maydin awdalayo, afka maydinka xidhxidhayo, anna maydinka ilhelay, maxaa idin taagtaagay baan ku idhi. Wuxuu yidhi waanu jamannay. Marka kelmaddaas waxbay xusuusisay beribigii dee aan facilitieskan badan iyo telefoonadan iyo gaadiidkan badan jirin baa gabadh ilmihii koowaad ayaa gabadhi foolatay. Ilaahay qadarkiisa fooshi baa Alla ku adkay. Dabeedna ninkii qabay baa dumar u yimaadeen oo waxay yidhahdeen gabadhii waxaasay jamatay, ilaa ay waxa heshana dhali mayso. Waa waxaan gacantiisana ku jirin, gacan xigaalkiina ku jirin. Markaasuu yidhi maxaad tidhahdeen? Markaas waxaasay gabadhii jamatay. Wuxuu yidhi hadday kaa jamatay waa isku dhimanaysaa ee faraha ka qaado. Horta jamashada Xasan ee Waqooyi Bari wixii lagu sheegay ay Xasan janteen way isku dhimanaysaa. Waa halka ninkaasi hadday kaa jamatay way isku dhimanaysaa buu yidhi. Jamashada Xasan waxay uun create garaynaysaa ama soo dhaweynaysaa geerida Waqooyi Bari, way isku dhimanaysaa. Balse aan dib ugu noqonno, shaksi kasta oo madax noqda ama dowlad kasta oo adduunka haba iska futuxmaatee la dhiso, policy bay leedahay. Xasan policygiisa aan dib idin celiyo, dadka mandiqadaa ku dhaqano. Maalintii carruurta yaryari dhagaxa tuurasay ee dhashiikaha loogu jawaabay buu Xasan arrinta Laascaanood ka hadlay. Yani dee eriyada mandiqada ah maalintaasu ka hadlay. Wuxuu yidhi way duuban tahay, waa la helayaa. Wuxuu yidhi Laascaano arrinteedu waa arrin siyaasadeed, waxaana keliya oo lagu dhexallin karaa marka siyaasadda Soomaaliya la xalliyo. Hadda hadalkaa u fiirsada, waxba ma weelaysaan, waxba yani maskaxdiina waxba ma qabato. Xasan isaga oo meediyaha taagan buu wuxuu yidhi arrinta Laascaanood waa arrin siyaasadeed, waxaana keliya oo la xallin karaa marka arrinta Soomaali weyn la xalliyo. Haddaad garan weydaan siiqada uu hadalkaa u dhigay, marka Somaliland iyo Soomaaliya arrintooda la xalliyo baa lagu dhex xallinaya. Ujeedku waa sidaa. Xasan ilaa iyo maalintuu xukunka yimid toogadiisa labaad wuxuu waday waddanka in Somaliland iyo Soomaaliya dib wada hadlaan, sidaana loo mideeyo. Welina isma bedelin. Mar qura go-aankaa uu la yimid kama uusan noqon. Obstacles, obstaculo, turunturo, caqabada ha jiraan oo waa nin tala xun, laakiin Bolisiga guud ee waddanka leeyahay Xasan marna ma bedelin. Laascaanood iyo dhulka hoos yimaadaa isaga waa u Somaliland. Waxaadna ku garanaysaa hadduu maamul aqoonsaday, maamulku muu shaqeeyo. Maxaa Xasan imaatis ka xidhay? Yani intaasaan idin tusaya. Waxaan doonaya inaan idin tuso jamashada Xasane wiilku ii sheegay, which means wax maamul leeyahay haddaan lahayn waa prank be. Horena waan u sheegay. Xasan halkaasuu taagan yahay. Laascaanood iyo dhulka hoos yimaadaaba waa u Somaliland ku biyacba. Ayaamaha la is adkeeyey hadda maxaa lagu qanciyey qoladii ina fadhiya madaxda ah? Waxaa lagu qanciyey waxaan cidina ka yeelin. Maxaa la yahay? Ismaamul hoosaad Somaliland hoos taga. Waxa hadda la keliya garanayo maamul hoosaad Somaliland hoos taga oo idinku gaarkiina aada isu maamushaan, laakiin dalladaa weyn ee Somaliland aada harsataan idinkoo reer waqooyi ah. Waa wax hadda la gadayo. Laakiin arrintaasaan idiin sheegaya. Maanta Laascaanood dadkii lahaabaa haysta, iyadoo Laascaanood ciidamada Isaaq afarta koonaba ka degan yihiin oo ay sir iyo saaqba dadka ugu leynayaan. Allaha u naxariistee Cali Khaliif oo Soomaalida maanta joogta ugu cilmiga badnaa qarnigan, wixii laga diiday nimana lagaa yeeli maaye, yaan ummadda laysku layn. Wixii shalay laga badbaadiyey ummadda markii Waqooyi Bari la aasaasayey yaan dib loogu celin. Idasan weeg ma shaqaynayso. Maantoo Laascaanood dadkii lahaa haystaan, shalay iyadoo la haysto wixii laga diiday ninkii Soomaali ugu aqoonta badnaa maadiga, nina laga yeeli maaye. Ha wareerina ida wey. Haddaad maamul tihiin, iscaddeeyo, shaqeeyo, ummadda u adeega. Haddii hadhuu maran laydinku afgambiyey, soo noqdo ummadda kusoo noqdo. Hataa wareedhaha waxaanu raacnay muxuu ahaa? Kelmaddaa waxaan ka bartay nin Kabta Ayuub la yidhaahdo. Islaantii ninka yidhi kaalay inaad aritos walba xoolo wax noocaas ee dibri waxay tidhi, "Hooyo, wixii aan raacay muxuu ahaa?" Soo noqda, waxaa tahdaa, "Waryaadheen, war shadaadiin baanu dacalka ku xidhanoo raacnay," dhaha, oo ummaddu dib ha u tashato iyo waxay yeeli lahayd. Laakiin imauna ha talinin. Wixii shalay la diiday iyadoo Laascaanood occupation tahay, nin kale laga yeeli maayo. War waa idin salaamayaan. Waxaan keliya una caddaynayaa inaan maamul wax la yihahdaa jirin. Hadduu maamul jiro wuu shaqayn lahaa oo ummaddan baahan buu u adeegi lahaa. Wax maamul la yidhaahdo ma jiro. Muqdishona lagama aqoonsana, international community-ga irsaaqda bixiyana lagama aqoonsana. Haddaad maamul tihiin, dhaqaalihiini baa laydiin soo dayn lahaa, kabkiini miisaaneed baa laydiin soo dayn lahaa, waad dhaqaaqi lahaydeen. Waxaad u yoobsan tihiin sidii nirga kareeb ah. Waa aqoonsi la-aan. Haddii laydin aqoonsado, maxaa Xasan iskaga xidhnaanaya? Hadduu idin aqoonsaday, ma dhaqaalihiini iyo waxaad xaq lahaydeen laydin siiyo, dabeedna aad shaqaysaan oo ummadda u adeegtaan. Marka baraankii soo dhamaayey, laakiin waxaan ka digayaa waxa Dhulbahante dhexdiisa dhibaato shalay baa laysku dayey. Waxa Dhulbahante dhexdiisa dhibaato ka dhaliya ha laga fogaado. Ilaahu mau sheegay. Hadhow bay tidhaahdaa aanan hayn bay haybin doontaa buuri Maxamed. Hadhow baa la hadli doonaa. Wax Dhulbahante dhexdiisa dhibaato ka dhaliya cidayna ha u soo rarin. War waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.